Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa zayn alwujuud sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo akhrineynay kitaabkeeni ka sheekeynahayay taariikhda nabigeena suuban sala allahu wasalama caleyh. Haddana insha Allah waxaanu guda galaynaa cashirkeenii. Sheikhu wuxuu yidhi: walamaa balaqa sala allahu calayhi wasalama 35 sanatan. Walamaa balaqa, markii uu gaaray nabiga sala allahu ilaahay u naxariis yaadi caleyhi dushiisa wasalama ilaahay ha nabadgeliye, 35 35 sanatan min sanatin ay sano, 35 sano markii nabiga uu gaaray, banad waxay dhistay Qureyshun Qureysh alkacbata ayay dhistay kacbada. Nabiga 35 sano markii uu jiray, waa intaan nebi laga dhigina, ayaa Qureysh waxay dhistay kacbada. Sababtu marka maxay ahayd? Linsidaacihaa ayay ahayd sababtu, dildilaaceeda darteed oo dildilaacday, bisuyuuli al abdaxiya ee ku dildilaacday daadadkii al abdaxiyati loo nisbeeyey Abdaxiya, magaalada Maka banaankeeda loo nisbeeyey. Daadadka halkaas ka imaanahayeen magaalada Maka banaankeeda ka imaanahayeen ayaa dildilaaciyeen. Markaas ayay marka Qureysh waxay dayac tir ku sameeyeen oo ay dhiseen kacbadii. Dhismihii markay u dhammaadeen, watanaasacuu waxay ku doodeen oo isku qabsadeen fii rafci alxajari, dhagaxii koryeelidiisa, dhagaxii al aswad ee madoobay, dhagaxa xajarul aswadka la yiraahdo, inay kor yeelaan oo meeshii loogu talagalay ay saaraan ayay marka isku qabsadeen weeye, inay saaraan weeye rukniga, labada rukni oo yamaaniyaanka ah mid kamid a inay saaraan weeyaan. Oo sidii la ogyahay kacbada afar ayay iska leedahay weeyaan rukni, afar tiir camal. Laba waxaa la yihahdaa waxay dhanka waxay jiraan way ujeedaan dhanka Yemen, labana dhanka Sham. Marka mid kamid a labadaas Yemen dhankeeda ujeedo ayaa la dhigahaya weeyaan xajarul aswadka, xajarul aswadka. Marka way isku qabsadeen weeye. Fa kullu mid kastoo qabiiladii Qureysh kamid a araada wuxuu doonay rafcahu, dhagaxa koryeelidiisa inuu asiga kor yeelo, warajaahu waana rajeeyey wey. Marka qabiiladii qabiil kastoo kamid ah wuxuu rabay inuu asiga oo dhagaxaas ku sharafoobo oo maaragtay qabiilada kaleeto ugu sharaf bato oo hadhow anaka dhagaxa saarnay ee dhahan ay ku faanaan. Dhagaxa jannada laga keeno dhagax sahlan maahan, dhagaxiinta caadiga la mid ahan. Marka asalkiisi wuxuu ahay oo caddaay wey. Marka waxaa madoobeeyey bini aadanka gafiyaashooda, gafafka bini aadanka markaas ay sameynayaan ayuu la madoobaaday wey. Ee wuxuu ahay yaaquuta baydaa, jawhar cad ayuu ahay wey asalkiisi oo jannada laga keeno. Sidaas weye. Marka waxyaaba badan ayaa jiraan weye jannada laga keenay. Waxaa kamid ah Nebi Muuse ushiisii oo kaleeto ayaa kamid ah weeyaan. Maqaamu Ibraahim meesha la yihahdo ayaa kamid ah kacbada ku taal. Nebi Suleymaan faraantigiisa ayaa kamid ah oo kaleeto. Geedka tiinka la yiraahdo waxaa kamid ah caleentiisa. Tiinka ka Soomaaliya ka baxa maane, geed kaloo tiin la yiraahdo ayaa jira weeyaan. Oo Ilaahay qur-aanka xataa ku sheegay watiini, waxaan ku dhaartaa buu yidhi geedka tiinka la yiraahdo. Marka dhulkaas Carabta ayaa laga helaa weeye. Waxyaabahaas ayaa kamid ah weeye. Marka ushii Nebi Muuse waxaa la yidhi dhirirkeeda wuxuu ahay 10 dhudhun ayuu ahaa weeyaan, 10 dhudhun ayuu dhirirkeeda ahay. Marka waxaa ku qornaa weeye, waxyaabo ayaa ku qornaayeen. Waxaa kamid waxyaabahaas waxay ahaayeen Kullu sultaanin laa yacdilu fii saldanatihi huwa wa fircaunu sawaaun. Qof kasta oo madaxa oo aan cadaalad ku sameynin weeyaan xilka oo hayo, aan si cadaalad dadka ugu maamulin, asiga iyo Fircoon waa isku mid. Wa kullu caamilin laa yacmalu bicilmihi huwa wa ibliisu sawaaun. Qof kastoo caalim oo cilmi leh oo aan cilmigiisa ku camal falin, asiga iyo Ibliis waa isku mid. Wa kullu qaniyin laa yantaficu bimaalihi huwa wa Qaaruunu sawaa. Qof kastoo hodan ah oo Ilaahay hanti wax siiyey oo aan ku intifaacin maalkiisii, asiga iyo Qaaruun ayaa isku mid ah. Wa kullu faqiirin laa yasbiru calaa faqrihi huwa walkalbu sawaa. Qof kastoo faqiir ah oo sabool ah oo aan ku sabrin faqrigiisa iyo saboolnimadiisa, asiga iyo eyga ayaa isku mid ah. Waxyaabahaas ayaa ku qornaa weye usha marka. Sidaas weeye marka qolo kastoo kamid ah dhagaxaas inay kor yeelaan ayay rajiyeen weye qabiiladii Quraysh qolo kastoo kamid ah. Wacaduma waxaa weynaaday oo batay ayaa loola jeedahay alqiilu iyo walqaalu, dhihidii iyo isla dhihidii. Warkii maanta la dhahay, warkii la dabaalanhayo oo ila meesha dagaal ayaa ka dhici raba mogta, waa laisku khilaafaya sooma in dhagaxii qolo kasta ay dejisay rabtaa. Marka hadalka ayaa batay wey. Wataxaalafuu waxay isku dhaarsadeen cala alqitaali, waxay isku dhaarsadeen cala alqitaali dagaal, inay isdagaalaan ayayba ay isku dhaarsadeen wey marka. Oo ayaanta hore waxaa la sameyn jiray marka sida caadadooda ahayd, weel ayaa waxaa lagu shubahayaa dhiig, markaasa qolo kasta ama qabiil kasta waxaa qof kastoo kamid ah ragga xoogga leh farta inuu geliyaa la rabaa qof kasta. Qofkii marka farta geliyaa waa qof moogta dagaalkii raalli ka ah oo dagaalkii oo heshiiska dagaalkaas lagu heshiinayo qof ka qayb qaata weeyaan. Hadhow hadduu dagaal ka baxo marka waa la dilhayaa weeyaan marka ayaga dhexdooda dilhayaan qabiilkii ama qoladii uu ku tirsanayo. Marka dagaalkaas ayay isku dhaarsadeen wey marka inay qolo kasta qolada kaleeto iska celinayso ee la dagaalamayso oo ayada ay rabto inay dhagaxii kor yeesho camal oo dhagaxii meesha saarto. Waqawiyad waxaa xoogeysatay alcasbiyatu, casbiyadii. Casbiyada waxaa loola jeedaa marka laba saf oo kaleeto loo kala baxo weeyaan, istidaaratu lqitaal ayaa la yihahdaa. Laba saf marka loo kala baxo dagaalkii laisku diyaariyo oo sidaas laysku wareejiyo weeyaan. Marka laba saf marka la noqdaa loola jeedaa dagaal. Marka arrintaas ay xoogeysatay weeyaan casbiya. Marka sidaas loo shaqlo weeye, ceenka la kordhigo saadkana la reebo. Haddii la godo cusbiya la yirahdana waa jamaacadii weeyaan. Jamaacada 10 ilaa 40 ka kooban ayaa waxaa la yihahdaa cusbiya. Oo markaas macnaha wuxuu noqonayaa saarat ilqabaa'ilu axzaaban wa dawaa'if mujtamica. Qabiiladii waxay noqdeen Qureysheed kooxo xisbiyo iyo kooxo kulansan weeyaan, kooxo kooxo ayay noqdeen. Marka saas inay isku dagaalaan ayay rabeen wey. Uma intaas ka bacdi, halkaas markay xaaladda gaartay dabadeed, tadaacow waxay iskugu yeereen ilal insaafi ayay u wacdeen wey. Marka waxay iskugu imaadeen oo isku raaceen marka dambe oo u yeerteen ilal insaafi garsoor. Warsaan tala maahane, waxaa la yidhi waa in garsoor la helaa wey. Wafawaduu waxay bandhigeen alamra arrinkii waxay u bandhigeen ilaa dii ra'yin, qof ra'yi u saaxiiba, qof ra'yi iskale, ra'yigaasoo saa'iban sida toosan waafaqsan wey. Marka qof ra'yi toosan leh ayaa arrintii u bandhigeen wey. Marka haddana wa anaah iskale, qof kaadsasho iskale weeyaan, qof ra'yi toosan iyo kaadsasho wixii uu sugahayo waa degdegeen iskale, qofkaas caqligiisa oo fadhiyo oo caqligiisa kaamilka yahay in arrintii u bandhigaan ayay isku raaceen weye marka oo qofkaas oo kala saaro. Fa xakama marka qofkii wuxuu xukmiyey oo ku taliyey bitaxkiimi awali daakhilin, mid soo gala midka ugu horeeyo ka xaakim yeelashadiisa, in xaakim ay ka dhigtaan iyo qof garsoore u ah ayuu ku taliyey weeyaan oo arrintii ku xukmiyey. Qofka ugu horeeya oo kasoo gala min baabi sadanati ashaybiya, albaabka la yihahdo baabu asadana ashaybiya, baabu sadanati albaabka la yihahdo, adeegayaashii albaabkoodii, ashaybiyati loo nisbeeyey adeegayaashaas oo qoladaas shaybiya la yihahdo oo qolada masaajidka furaheeda kacbada, furahooda, furaha kacbada hay jirta weeyaan. Marka qoladaas albaabkooda, albaabka ayaga loogu magac daray, qofkii kasoo galaa ugu horeeyo ka dhigto yiri qof idin Idin kala baxsho, idin si cadaalada iyo garsoor arrintiina ku dhameeyo. Sidii qaatay marka. Fa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaaday, sala Allahu ilaah u naxariistay caleyhi dushiisa wasalam, ilaah nabadgeliye, awala daakhil ayuu noqday mid soo gala, midka ugu horreeya albaabkaas kasoo gala nabiga ayuu noqday weeyaan, qofkii ugu horreeyay albaabkaas kasoo gala. Faqaaluu, markaas ayay waxay dhaheen: haadaa midkan alamiinu weeyaan, amiin weeye, Maxamed alamiin, kii la aamino weeye. Wakullunaa dhammaanteen naqbaluhu, waan aqbalaynaa, wanardaahu, raadi ayaan ka nahay dheheen. Marka dhammaanteen waan aqbalaynaa, raadi ayaan ka nahay dheheen. Marka nabiga markaas waxuu jiraa 35 sano ama 35 sano. Intaa nebi laga dhigo dhan ayay waxay u aqaan jireen. Markaasba nebi lama dhigan, waxay u aqaan jireen Maxamed alamiin ayay dhihi jireen oo kaleeto, iyo Saadiq iyo kaleeto, Maxamed Saadiq, runlowgi. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen, hu nebiga waxay u sheegeen, biannahum ayaka raduuhu, inay raadi ku yihiin, an yakuuna, inuu noqdo nebiga, saaxiiba alxukmi, talada midka iska leh, xukunka midka u saaxiibka, fii hada almulimi, shaygan soo degay, arrintaa musiibada kusoo degtay oo inay dagaalaan ay ku sigteen, inuu ninka taladeeda looga dambeeya inuu noqdo oo weliyahu inuu noqdo, midka asiga arrintan tawalinahayo oo asiga maamulahayo inuu noqdo ayay marka u sheegeen inay raadi ka yihiin arrintaas, inay raadi ka yihiin ayay u sheegeen wey. Marka raadiga ka needheen arrintan nakala bixi weeyaan oo si insaaf oo garsoorida nagu kala saar. Waa kana marka nebiga hadda ayuu dadkii kala saaraya, si xikmad aan caadi ahayn ku sugan ayuu ku kala saaraya wey. Marka fa wadaca, wuxuu dejiyey nabiga, alxajara, dhagaxii laysku haystay ayuu wuxuu dejiyey, fii thawbin, maro. Uma intaas ka bacdi amara, wuxuu amray, an tarfacahu alqabaa'ilu, dhammaan qabiiladii inay dhagaxii kor yeelaan, jamiican dhammaantood, an tarfacahu, inay kor yeelaan, alqabaa'ilu, qabiiladii, jamiican dhammaantood, ilaa murtaqaahu ay kor yeelaan, ilaa meeshiisii kore, meeshiisii kor loo saarahayay inay saaraan ayay marka nabiga oo ku taliyay weyaan. Dhagaxaas dhagaxii maro dhex dhigay, maro ayuu dhagaxii dhex dhigay. Markaas wuxuu yidhi qolo kasta dhinaca ka qabato weeyaan. Marka qabiilada dhan meesha inay wada imaanayan dadka dhan maahan, qabiil kasta qof ka tirsanaa maahan, ee qabiil kasta oday ka socda oo kaleeto, oday oo ka socda imaanahayo oo qabiilkii matalahayo, odaygaasa dhinaca qabanayo, qabiil kale sidoo kaleeto, qabiilada dhan saas. Ile hadda hal maro ma dadka dhan wada qaban karaan, soo maaha? Weyni badanaa marada. Saas ayuu nabiga ku taliyay weeyaan. Marka waxay ka dhiganta taas in qabiil kastaba ooba sharaftii hela weeyaan, oo ay ka dhan isla wada qaadeen wey. Marka intuu hal qabiil isku gooni yeeli lahay, qabiilada kale ay ka xanaaqi lahaayeen oo la isdagaali lahay oo la isbaabi'i lahay, ayuu nabiga sidaas xikmadaas iyo caqligaas ku kala saaray wey. Marka dadkii dhammaantood fa rafacuu, way kor yeeleen, hu dhagaxii, ilaa maqarihi ayay u kor yeeleen wey, meesha uu ku sugan yahay, meesha hadda ku sugan yahay, oo min rukni haatiika albaniya, dhismahaas ruknigeeda iyo tiirkeeda ah. Waa Kacbada ruknigeedii oo yamaaniga ahaa ayuu ku sugan yahay weeyaan. Marka ayay u kor yeeleen, meeshaas ayuu ku sugan yahay. Wadacahu nabiga dhagaxii wuxuu dejiyey, sala Allahu ilaah naxariisiya caleyhi dushiisa wasalam, ilaah nabadgeliyey, biyadi ayuu dejiyey weeyaan, gacantiisa ayuu saas u saaray haddana nabiga, biyadii, gacantii, ashariifati, sharafta badneed, nabiga gacantiisii sharafta badneed ayuu dhagaxii saas u kor saaray wey. Marka fii mawdicihi, booskiisa xaal u ahaada dhagaxii, ama fii mawdicihina ayuu kor saaray wey. Marka ayuu gacantii kor saaray asagoo dhagaxii ku sugan booskiisii allaana hadda uu ku sugan yahay, meesha hadda uu ku sugan yahay asagoo yaala ayuu nabiga gacan saas u kor saaray. Wabanaahu, nabiga waa dhisay wey, waa sii adkeeyey, si fiican loo sii dhisay, meesha loogu dhisay. Catir allaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiid min salaatin watasliim. Halkaas ayaan ku siimaynaa insha Allah. Arrintaasna waxaa laga qaadanaya dee nebiga caqligiisa inuu qof Ilaahay caqli oo siiyey inuu yahay ayaa laga qaadanaya weyaan, oo dadka dhan ka wada caqli badan yahay. Hadda doona asiga soo bixi lahayn in si kale lagu talin lahay ama ayaa laga yaabi lahaa, soomaan. Ilaah marka asiga caqli iyo wax kasta dadka dhan ayuu wax kasta dheeryahay weyaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Arrintaasna caqligiisa iyo ayay tusinaysaa wey. Marka.
Ilaah nagu anfaco, Ilaah naga dhigo kuwa nabiga siiradiisa markasta barta oo jecel, nabiga saligiisana badiya Ilaah naga dhigo. Wadanka Ilaah loo duceeyo insha Allah. Ilahay wadanka nabad ha nooga dhigo, wadamada Islaamka dhan Ilahay nabad ha ka dhigo. Gaalada iyo wixii cadowga diinta Islaamka ahna Ilaahay ha naga qabto. Wadanka Ilahay dowlad caadi Ilaahna siiyo oo dadka diinta iyo si cadaalad ku maamusha oo ciidankii militariga wax kasta dhisa, cadowgeeda saaxiibkeeda kala aqoonsata insha Allah Ilahay hana siiyo. Laa taqnatuu min raxmatillah, Ilahay naxariistiisa ka quusanina. Soomaaliya markas Ilaahay ha la baryo oo wadankii ha loo duceeyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.